Waxaa haddaba aynu gelaynaa mowduuc kale oo ah muqaawamata shari alcayn, dhibaatada isha sidee looga hortegi karaa? Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Intaanay bahashu ku soo gaadhin sidee baa looga hor joogsan karaa oo la isooga celin karaa? Qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Qodobka ugu muhiimsane waxa weeyaan ee isha la iskaga difaaca waxa weeye inaad sir yeelato, inaad sir yeelato oo maxaasintaada acdaadaada aad ka qarsato. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi fii suurati Yuusuf, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yacquub oo la dardaarmaya wiilkiisii Yuusuf, wuxuu yidhi: qaala yaa bunaya, qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Aabbe, manaamkaa aad aragtay walaalihii kula dhashay ha uga warramin. Waa walaalahood, waa abnaa Yacquub ayaa wuxuu leeyahy walaalaha ha uga warramin riyadaas, way ku xasdi doonaan, dhib baa kaa soo gaadhi doonta. Qarso nicmadaa Ilaahay kuugu bishaareeyey. Xadiid Mucaawiya, Mucaad binu Jabal iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Abaa Hurayre iyo asxaab badani ay warinayaan oo horena aynu u soo qaadannay, waxaa nebigeennu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulli dii nicmatin maxsuud. In badan baynu xadiidkaa ku celcelin. Istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan, danta aa leedihiin iyo muraadadiinna asturta inta ay idiin hirgelayaan. Sabab, fa inna kulli dii nicmatin maxsuud, nicmo kasta oo Ilaahay qofka siiyo cid unbaa haddana ku diran, wax allaale waxay ka faa'idaysaa ma jirto. Shay kasta oo Ilaahay mawhubo u bixiyo cid unbaa ka maxruuqda, cid unbaa yu'anaysa, wax allaale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Nicmadaa Ilaahay iyo dadkunbay kala hor joogaan. Mar allaaliya marka shilin kuu kordho nin bay dhibaysaa, wax allaaliya wuxuu ka faa'iidayna garan maysa. Marka sadar kuu kordhona cid bay dhibaysaa, wuxuu ka faa'iidaya garan maysa. Marka ilmo yari kuu dhashana cid bay dhibaysaa, waxna ka faa'iidi maayo, isagiina gubay, adigiina wax ku yeeli maayo hadda aad adigu Ilaahay ku xidhan tahay. Marka waxaa muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah in qofka muslimkii arrimihiisa uu asturto oo mawaahibtiisa uu asturto. Haddaba su-aal baa markaa la isweydiin karaa: sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ina Allaha yuxibbu an yaraa ahara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allahu fiina wa fiikum. Iskamana hor imanayaan. Marka lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah: laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidho iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala, alkibru batru alxaqi wagamtu annaas.
Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii ood aragto diiddo, wa khamti innaas, iyo dadko aad xaqirto. Hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaa kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa. Laakiin dhar nadiifood xidhato iyo kaba nadiifood xidhato laguu diidi maayo. Nicmada Ilaahay markaad ka sheekaynaysana shardi bay leedahay, waa inaanad uga jeedin tafaakhur. Marka lagu leeyahy waamaa binicmati rabbika faxadith, waa inaanad khalqiga ugu faan uga jeedin. Haddii laakiin aad isleedahay dadka yacni kuwaana geliyo ha ku cibro qaataan oo caynka aad uga jeedo oo aanay tafaakhur kaa ahayn, ta lagaa rabo weeye. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo nebigeena ka sugnaaday, Ibnu Maajah baa warinaya, in shayga aad sheeganayso aanay faankaa ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, wa ana awalu man tashtaqu alard tanshaqu alard. Waxaan ahay walada Aadam sayidkoodaan ah, faanna igama ah. Wa ana awalu man tanshaqu alard canhu yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxaan ahay axadka ugu horreeya ee qabriga laga soo saaro maalinta qiyaame, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin, waxaan ahay ergada ugu horraysa Ilaahay ka ergayn doonta maalinta qiyaama. Wa awalu mushafacin, axadka ugu horreeya ee ergada laga aqbali doona baan ahay, walaa fakhra, faanna igama ah. Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka guushuna gacantayduu soo geli doona maalinta qiyaamaha, walaa fakhra, faanna igama ah. Marka shayga aad doonayso inaad ka warranto waa inaanay kaa ahayn inaad dadka ugu faanto oo keliya, laakiin hadday kaa tahay uun inaad makhluuqaadka nicmada Ilaahay aad u muujiso, wax dhibaatiyo kuma jiraan. Waayahay, intaa markaynu ka baxno, waxaa muhiim ah qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen: alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday, ku waday, ku waday. Waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay, siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi: waryaah. Markaasaan ku yidhi: haa. Markaasuu yidhi: orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi: ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi: wallaan aduu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi: maxaad ku garatay inaanan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi: wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa.
Qisada labaad ee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaad ee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen, muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay, dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay, yuro way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn, maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi sidee lagu helay? Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawayso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso, dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinaya. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada. Marka waxay tii horta salaada ninkan kama tagto, tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo. Marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qaro ah ma qabadsiin karayana, ha ku daalina, iska daabay tiri. Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo, cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso. Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima, muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliyaa waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa. Waa mujarab, mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye qofka muslimka ah ama qofka bini-aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, asadaqa tudfiu qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadshi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto, wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, Waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladdii afka gelinin bay siisay, iyana habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla ah buu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi, hooyo, xilli bay ku beegnayd, saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaas ti, wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiyay bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaha u leedahay alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiya. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada. Ma aha taas, ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaaday ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashoodu intay isu leegtahay? Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirtay, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qolofta ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isagu ma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi, ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe, ilaa marti aynu qadina iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay, muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyeed haystay oo aan carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi, xaaladooda maxaad yani ninkuu soo ashkatay, horta xaaladiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oon wax kalaba haysanin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo. Xataa anu waxaan Aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama dayn lagu yeesho, intay dayn kala raadiyaan bay sadaqa bixiyaan. Been idin sheegay. Intay dayn raadsadaan bay sadaqa ula baxaan. Markaasaa Ilaahay markiiba wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, markiiba Ilaahay markaasuu daynta ka kala daadiyaa. Waxaa kaloo dhacday nin sheekhabaa wuxuu wacdiyey, dad buu wacdiyey. Deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqa ula baxday. Waxay tihi, sheekh, wax kale aanuma haysto, anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka kooban ayaan haystaa, kaasaan anigu dar Ilaahay ula baxay. Markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyey, faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo. Faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tegey warqad sixirahoo qoran, faraatigii warqad sixira. Deedna waa la aqriyay talaasimtiiyo wixii. Sheekhii markaa wuu gubay sixirkii. Maalin dambuu sheekhii markaa khudbad aqriyey, wuxuu ka warramayaa xaaladdii uu la kulmay. Gabadhiina way dhegaysanaysaa khudbadda. Gabadhii baa markaa sheekha u timi, waxay tidhi, sheekhow, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horraysay. 10 sannadood, 10 sannadood aniga iyo zawjkaygu sariir kumaanaa wada seexan bay tiri, 10 sanawaat. Waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo. Sixra tafriiq buu ahaa. Markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa Ilaahayna farajkii uu keenay. Waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Ninbaa wuxuu ahaa qani, lacag badan buu haystay. Cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii. Cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay. Gabadhii baa tidhi anaa u tegaya. Way furtay, waxay aragtay qof miskiinahoo taagan. Wuxuu yidhi, waan gaajoonaya, waxaan cunaysi. Ninkii baa ku noqotay, waxay tidhi, nin miskiin ayna hor taagan, wuxuu cunuu rabaa. Markaasuu naa naga eri. Markaas way warwareegaane, war way waxaan way maqba dhammayn karayno, aan wax ka siino. May maya, waxba siin mayna, inaga kaxee. Ninkii sidii baa lagu qadiyey. Ayaama kabacdi wakhtigii uu isbedelay. Ninkii qaniga ahaa faqiir buu noqday. Gabadhiisiina way kala tegeen. Gabadhii nin kalaa guursaday. Ninkii kale ee guursaday iyadoo la joogta ayaa albaabka la soo garaacay wakhti cunto ah. Way baxdo, maar maxaad ahaydoo sadaqaan rabaa, waxaan cunaan u baahnahay. Waaba ninkii qabi jiray iyada, ninkii waagaa sadaqada ha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninkan sadaqadaysanaya dawarsanaya. Intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timi, wax tiri, war nin baa ina baryaya, wax ma siiyaa? Mase hay u qaad wixii uu cuni karayaba. Ay u geysay. Iyadoo ooyeysay soo noqotay, iyadoo ooyeysa ayay soo noqotay. Markaasuu ninkeedii ku yidhi, maxaa ku helay? Sadaqaynu la baxnay, Ilaahay hortii baynu la baxnay, wax lala ooyaba ma innagaa samaynay? Markaasay tidhi, waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayey waa ninkii qabi jiray. Markaasuu yidhi, ani miyaad i garanaysaa? Maya. Ninkii maalintii aad u diiday qadaanay, ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay. Maxaa jira marka? Xadiidkii rasuulkaad fahmaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo cadceedi soo dhalato laba malag baa Ilaahay soo diraa. Mid wuxuu yidhaahdaa, allaahuma acti munfiqan khalafa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, allaahuma acti mumsikan talafa. Soo xadiidkaasi kuma muuqdo? Labadaa malag way duceeyaan maalin walba. Mid wuxuu ku duceeyaa, Ilaahayow ninkii wax bixiya beddel khayr qaba u soo beddel. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishado wuxuu bixin karo Ilaahu wax ka baabiiya u keen. Siday isu weydaartay soo maaragtid? Marka adduunyadu hadhkaa wareegaya, hadhka labadiisa gelin baa la isdabadegayaa. Markaa sadaqadu tudfiu qadab araxmaan, qofkana way difaacdaa.
Soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan. Soomaalidu marka la yidhaha sadaqo af Soomaali waxaa la yidhaha dhowrto, macnaa qofku way dhowraysaa, daafac albala waa dhowrta weeye sadaqadu. Waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini'aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso, ubadkay u ilaalinaysaa, aakhiradaysay u ilaalinaysaa, xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam geerida xun. Khaatimo xumo inta badan kuma dhinto ninka sakhiga ahi, ninka gacanta furan lehi khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto. Had iyo jeer qofka mu'minka ah Ilaahay wuu ilaaliya, mu'minka sadaqada badan leh Ilaahay wuu ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday qofka mu'minka ah ama muslimiintu kii diiday inuu wax la baxo, horta Ilaahay waxba ugama baahna, waa ghaniyun can almakhluuqaat, laakiin wuxuu Ilaahay rabaa qofkan inuu dallacsiiyo. Wallahu alghaniy. Marka Ilaahay wuxuu Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah faminkum man yabkhal faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Laba masalo buu Ilaahay ku beddel qaataa, qofka kaga beddel qaataa, sida qur-aankeennu Ilaahay inoogu sheegay. Qofka jihaadka ka baaqda Ilaahay wuu ka badqaataa. Qofka jihaadka ka baaqday, jihaadka xaqa iyo baatilka ka maaga, Ilaahay waa ka bedel qaataa. Qofka sadaqada ka maagana Ilaahay waa ka bedel qaataa. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Rabbi baa iska nacay qofkaasi inuu jihaadka ka qayb galo oo darajada mujaahidiinta uu qaato. Ilaahayna markaa wuu iska reebay, iga daa buu yidhi, kaas yuu jihaadka geline. Qofka sadaqada maacnacana Ilaahay wuxuu dhan iga daa kaa sadaqadiisu yay soo gelin xuduudda Ilaahay eh. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Ilaahay wuu ka badal qaataa qofka sadaqada diida. Marka waxaynu u baahanay oon arrintan ugu tiigaalayaa in badan oo badan oo badan waan tajribeeyey. Sadaqadaas jinkaa lagu dabiibaa qofkay daaraan, oo sixirkaa lagu dabiibaa, oo amraadda maadiga ah baa lagu dabiibaa, xanuunada caadiga ah baa lagu dabiibaa, aan jin iyo sixir iyo iltoona ahayn. Nebigeennuna waynugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xadiis xasan ah oo Bayhaqi warinayo, Abaa Hurayrana uu nebigeenna ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, oo odhanaya nebigeennu: daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu mardaakum bisadaqa, bukaankiina ku dawaysta sadaqada. Asadaqa Ilaahay qofka wuu ku daweeyaa. Qofka muslimkii hadduu sadaqada ku dadaalo u baahan maayo dhakhtar, biqadri niyatih u baahan maayo dhakhtar. Marka waxaynu u baahannahay oo iga dardaarana, Ilaahay innagaa u baahan, wallaahu huwa alghaniy wanaxnu alfuqaraa. Ilaahay sida loola baayac mushtarana aan baranno, Ilaahay sida loola baayac mushtareeyo aan baranno. Qofkii wax bixiya ayuu Ilaahay wax soo geliyaa. Anfiq tunfaq calayk, bixi waa lagu siinayaa. Haddaad bixiso gacantii wax bixisaa Ilaahay soo geliyaa, gacantii wax bixisa ayaa Ilaahay soo geliyaa. Waxa lagu soo gelinayaana adduun lagugu bedelo keliya maahana, baahidaadoo dhan baa Ilaahay ku kafaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal su'aal ah oo ku saabsan casharkeennan. Su-aashaasi waxay tahay, wakhtigan iminka aynu joogno iyo zamankan aynu joogno, hadalhayntii sixirka iyo isha iyo jinka iyo aad bay u badatay, dhibtii isha iyo sixirkuna aad bay u bateen qurumihii hore si aanay ugu badnayn. Maxaa sababay sheekhow ee soo badiyey mashaakilaadkan ruuxiga ah, hadday il tahay, hadday jin tahay, hadday sixir tahay, hadday maxaanku idhahdaa amraadan kale ee maxaanku idhahdaa nafsiga ad tahay?
Maxaa soo kordhiyey ee ay maxaanku idhaahdaa u soo goosteen silsiladaha? Su-aashaas haddii aynu isnidhaahno si dhaba uga jawaaba, way caddahay asbaabta keenaysa in duulimaadkii ibliiska iyo shaydaanka iyo ishu ay inaga guulaystaan. Asbaab badan oo u caawisay baa jira. Waxaana ugu horreeya dadkii waxaa qaatay adduunyo. Adduunyada dadku way ka shaqaysan jireen inaga horreeyey, laakiin labada daaroodba way u shaqaysan jireen. Ee dadku waxay u ciireen dhankii kafadda dhinaca adduunyada ayay u badiyeen. Inta ay hadal hayaan xaalad adduunyo ayaa ka badan intay hadal hayaan dhismahooda aakhiro. Nuraqicu dunyaana bitamsiiqi diinina falaa diinunaa yabqaa walaa maa nuraqicu. Ibraahim binu Adham ayaa la weydiiyey oo la yidhi waa sidee xaaladdu? Markaasaa wuxuu yidhi adduunyadii ayaynu isbeer baadh u raadinaynaa, meeshii adduunyada ay kharaabtaba isbeer baadh inaynu ku kabnaan u raadinaynaa, isbeer baadhkiina waxaynu uga soo goynaynaa aakhiradeenii. Wakhtigii aynu aakhirada u shaqaysan lahayn waxaan gelinaynaa dhammaantii adduunyadii, maalkii aynu aakhiro waxaan gelinaynaa adduunyadii, raaxada adduunyada uun. Nuraqicu dunyaana, waxaan kabkabaynaa adduunyadeennii. Halkeen ka kabaynaa? Bitamsiiqi diinina, diinteennii baynu ka soo goynaynaa, kolba dhaawacaynaa. Falaa diinunaa yabqaa, diinteennii way baaba'day, innagaa gacanteennu ka burburinay. Walaa maa nuraqicu, tanaynu kabnayna wax joogayaba maaho, Ilahay baa ugu talagalay inaanay joogin. Markaa dad adduunyay dadku u bateen, dad adduunyo ayay dadku u bateen, waxaanay galeen khafla. Dikrigii Ilaahay baa laga khafloomay. Ilaahayna wuxuu ku ballan qaaday haddii dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay laga dheeraado inuu qofka bini'aadmiga shaytaan la xidhiidhi doono. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Shuf hada alaaya. Qofku hadduu dikriga Ilaahay ka fogaado waxaa dhacaysa in shaytaan uu lagu sidko oo shaytaan la rafiiqo. Haddii shaytaan qofka la rafiiqana dee meeshuu doonaabuu u hogaaminayaa. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka dikriga Ilaahay laasima iyo qofka dikriga Ilaahay ka dheeraada waxay u kala dhigan yihiin qof dhinta iyo qof nool, qof dhinta iyo qof nool ayay u kala dhigmaan. Marka adigoo shaqaysanaya oo adduunyadaadii u shaqaysanaya ayaan carabkaagu istaagayn haddaad dikriyayso.